Horta adigu garta miyaad ka soo sheekaysaa mise waad gashaa?
May, waan galaa.
Miyaad gashaa?
Haa.
Haye.
Waan galaa.
Halkeebaad?
Waxa weeye qofkaasi qofkaa waxaya baa odhanaya anaa talinaya.
Beenaala shilin ma haysta?
Haa. Ummaddana boos buu ugu jiraayo, dadka dee xoola hayaan buu u ahaayo. Marka xaaja xidhantaba dee wax la weydiin jiray, wuxuu doonaya inuu labadiiba isku darsado. Soomaalidu shan nin bay wareysan jirtay oo ay wax ka gudi jirtay: abwaan, nin diin hayo oo shiikha, geesiga, ninka deeqsiga.
Sheekh,
Ragga noocaasa baa la wareysan jiray. Fulayga iyo beenawaaska iyo dacarka talis.
Dacarka talis.
Iyo dawka talis.
Dawka talis.
Iyo nabsi ka talis.
Waawe waraad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaa ila jooga nin weyn oo culus, mugyo miisaan leh, Abwaan Geedi, Abwaan Cabdisalaan.
Abwaan Caaradhuub.
Abwaan Caaradhub, yaa ilaahulcaalam, waryaanaha.
Waa sida sandalada loogu abtirsado.
Waa sida Sandalada lagu abtirsado, mararka qaar sugaanta lagu abtirsadaa. Aniga qudhayu dee sugaanta halkan dhow baan kaga soo laabaya, waa Cali Suule. Dun Carbeed.
Haa.
Ma
Wallahi waa nin weyn, nin weyn weeye, nin weyn weeye.
Marka aad baanu idiin salaamaynaa. Abwaanku waa miyiyo magaalo. Marna miyigaynu ka helaynaa, marna magaalada.
Waa sidaa.
Marba halkii laga helo ayuunbaa haddii Ilaahay ka dhigayo dadkii dee ku sugayey macaamiishaadii dee Aanana aanu kula dhuuqayna.
warka ku siinaya.
Abwaan, waxaan ku weydiinayaa garta. Dad badan waxay idhahdeen abwaankan garta sidaan u dhigdhigayaa ee cajiibki gartaba ma galo, wuu ka soo sheekeeyaa. Horta aduu garta miyaad ka soo sheekaysaa mise waad gashaa?
May, waan galaa.
Miyaad gashaa?
Haa.
Haye.
Waan galaa.
Halkeebaad shantii nin aad sheegtay ee aad garta tiri ninba meel buu iska taagaa, qodobkeebaad ka taaganta?
Waxaan ka taaganahay.
Horta shantii nin dadka dib u xasuusinaa.
Horta shanta nin waxa weeyaan dacarka talis.
Dacarka talis.
Iyo dawka talis.
Dawka talis.
Iyo nabsi ka talis.
Ka talis.
Iyo dawka talis.
Iyo dawka talis.
Haa.
Waayahay, nin waliba waxbuu ku sifaysan Yahay.
Nin waliba waxbuu ku sifaysan yahay. Nin anigu laba sifaba
Haye, waan ka istaagay.
Waan isku qiyaasaa.
Waay.
Nabsi ka taliskaa waan isku wadaa.
Ninkaa odhanaya waaraynu ka dayn.
Haa.
Waaya.
Haddii ay nabsi ka taliska ka gudubto, dawka taliskaasaa lahayo, waa ninkaan waxba la marsiinin.
Dawka Ee istaagaya.
Ee istaagaya jid baa nimankaa ina kala kaxeeya.
Boqol iyo Waxba yeeya nagala tegin, waxba yeeya kala tegin.
Ayaan Ayaan u badana.
Waaya.
Marka dee labada ninbana waa laba nin oo loo baahan yahay. Horta kaa dacarta taliya ma ihiye, meelaha intuu istaaga yidhaahda caynka haa rogmadka ka taliya. Marka kaasaa horta ragga ugu liita iyo nafka talis.
Iyo kaa odhanaya
nin hebel baa adhiga kala horeeyay waraabiyey.
Waraabiyey.
Haa, marka kaana ma ihi oo Haa.
Waayahay. Abwaanku dee waa nin mug weyn.
Waaya.
Waa suugaanyaha. Sidaan dee warka ku hayo waa taariikhyaha. Waa garyaqaan. Waxaan umaanaya qolada maxkamaduhu aad bay kuugu baahan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigayo, berigii hore Soomaalidu guurti bay lahayd oo gartu dee geed baa lala tegi jiray. Xeer beegti iyo deetana halkaasaa rag laga xuli jiray oo lagu kala saari jiray.
Waa sidaa.
Iminka maxkamadaha loo guuro.
Waa sidaa.
Ma is leedahay waa laga maarmayaa gartii geedka?
Inaad horta marka hore wasaacaad sheegtay wax layahaa beeldaajaa jiri jiray. Geed buu fadhiyi jiray. Laba beelood marka beeshaasi beesha ay ku soo guurto, beeldaajaha beeshaa soo raray iyo beeldaajaha beeshani geedkay isugu iman jireen.
Waan gartay.
Ciddii wax dhintay iyo ciddii wax kufsatay iyo geelii la kala qaaday iyo hawshii timaadaba labada beeldaaje ayaa ka wada hadli jiray.
Ayuun baa ka wada hadli.
Ummaddu halkaasaa xeerku u ooli jiray. Ma laga maarmi karaa su-aashaada marka aan isdul taago? Horta labada meeloodba dee waa munaasib. Noloshu horta waa miyi iyo magaalo. Magaaladan cid garnaq ugu taag helaysa ama geed Ma jirto.
Ma jirto.
Haddii aanay meel bogcadahoo ummadda ku soo hagaagto leeyahay halkaasaa dadka lagu kala saaraa aan lahaynin, loo taag heli maayo.
Sidiina saweyn.
Sidiina san weynoo kale. Miyigana dee raggii wax kala saaraya, ummadda kala saaraya Haa.
Waa joogaa.
Waxaa kaloo laakiin iminka jira aqoontii way yaraatay.
Aqoonta.
Waxaa yimi oo meeshii waxaa bedelay.
Maxaa bedelay?
Waxaa bedelay oo meeshii kaba raray. Ummaddii horta waxay noqotay ummad hunguri awi.
Waaya, oo halkan ka hadlaysa.
Haa. Berigii horena hunguriga waa laga xishoon jiray.
Waa gartay.
Dabadeetay markii hunguriga laga xishoon jiray, waxaa la samayn jiray, waxaa la raaci jiray qofkii wax ku jira ayaa la raaci jiray.
Ee dee macnaawi
Haa, matalan Soomaalidu shan nin bay wareysan jirtay oo ay wax ka gudi jirtay: abwaan, nin diin hayo oo shiikha, geesiga, Ninka deeqsiga, ragga noocaasa baa la wareysan jiray.
Sheekh,
Fulayga iyo beenawaaska iyo dadkaa midh lama weydiin jirin, koob shaha lama weydiin jirin.
Waayahay, iyo kaynta yar haysta.
Haa. Iminka waa dufan. Dabadeetana waxa weeye qofkaasi qofkaa waxaya baa odhanaya anaa talinaya.
Beenaala shilin ma haysta.
Haa. Ummaddana boos buu ugu jiraayo, dadka dee xoola hayaan buu u ahaayo. Marka xaaja xidhanta baa dee wax la weydiin jiray. Wuxuu doonaya inuu labadiiba isku darsado.
Imika Inuu labadiiba qaato.
Haa.
Arrinkii uu raggeedu.
Dadkina way ka hamranaya.
Hay, ila waa
Ila waxbuu hayaaye. Marka halkaasi horta xaajadii ka dhimato. Gabay aan leeyahayba waxaa ku jiray.
Maxaa ku jiraa waay?
Dhoos iyo hacoo miidhan.
Dhoos iyo hacoo meedhan.
Baa dhiida loo xidhay ee ninkii dhaale haysta yaa ra'yiga laga dhegaysta.
Ninkii dhaale haysta.
Dhaale lacag haysta dee ayuunbaa ra'yiga laga dhegaysta.
dee
Kaasuunbaa odhanaya hebelow dhe. Markaasaad soconaysa, war wixii aad ku hadlaysa maxay ahayd? Marka inaad kolley waa laba nololood oo kala jaada, waa loo baahan yahay miyi iyo magaalaba in
Absolutely. Abwaan, anigu kolley buuggii garta Ilaah u naxariistay aabbana waa kaa doonaya. Erey baan laakiin ku daraya. Mar dhaweed aynu sheekeysanaynay ama sidaan taariikhda hore ku hayeyba, Cali Sugulle geeridiisa, Ilaah u naxariistay, aabba gabay buu ka tiri.
Haa.
Maxaad ka haysaa?
Ilaahay ha u naxariistay, aabbahay gabay buu ka tiriyey Cali Sugulle.
Maxaad ka haysaa Cali Sugulle? Ilaah u naxariistay.
Nin qaaliyana wuu ahaa. Cali Sugulle aar buu ahaa aradka Soomaal. Kolley ereyadaasaan kasii garanaya oo uu tiriyey. Gabaygiina waa la helayaa. Buuggaa laftiisa isagana waa la helayaayo, iminka maktabad Hargeysaa buu yaallaayo lahaa Qalinmaal. Inaan halkan kusoo bandhigana waan doonayaa dhowaan.
Kaa doonaynaa buugga.
Haa.
Haddaan reer Burcaan.
Halkanaan kusoo bandhigaya haddii Lahay ka dhigo. Marka waad mahadsan tahay inaad
Kusoo dhawow magaalada Burco. Kusoo dhaweyn maaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maraad baan idiin salaamayaa. Maanta abwaanku page-kaygu marti ku ahaa. Dib dambana insha Allah miyigaan suleen isu raaco oo waxaa laga yaabaa inay hawd nagu wada aragtaa. Marka
Xaggaa dee
magaalkii labadiiba macmiishiiba.
Haa, xaggaasaanu idaa kuugu qalayna hadde ila wax kale miyiga laga waxba ma cuni karayo, waxba ma cuni karayunbaa miyiga ugu xun inaad tidhaahdo.
Waraad baan salaamaya,
Xidigaha dushoodii rag baa deexa qaybsaday. Xaaji Deeq Money Exchange, ka sarrifo goob kasta iyo meel kasta. Lambarkiisa saada 325320, samteshuna waa 6598241. Ya salaam, salimna min albala. Haddaba dadweynuhu balanteynu waa Deeq Xaaji Money Exchange. Ya salaam, salimna min albala. Hore u soo gaadha oo ka sarifta adoo xafiiskaaga jooga, adigoo gurigaaga jooga, adoo meel kasta jooga, goob kasta oo aad ka joogtid dalka gudihiisa waa aad kaga sarifan kartaa. Markiiba waa aad ka helaysaa in kasta, cadad kasta iyo lacagtu inta ay tahayba. Waaw waaw, yaa salaam, salimna min albala. Yaanan hadal idinku daalin. Haddaba ballanteenu waa Deeq Xaaji Money Exchange.